Hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 4 biloodlaha ahaa, kaasi oo lagu lafaguray howlqabadyadii u qabsoomay 4tii bilood ee tegey iyo qorshaha 4ta bilood ee soo socda. Shirkan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay xaaladda warbaahinta Somaliland, qorshaha arrimaha doorashooyinka u yaala ururka suxufiyiinta iyo guud ahaan iyo saxaafadda guud ahaan, iyadoona warbixinta 4 biloodlaha ah laga dhageystay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxda guddiyada. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha saxaafadda Somaliland oo ay hareero taagan yihiin boodhka Solja, kaasi oo ka warramay lana wadaagay warmurtiyeedkani.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen boodhka sare ee ururka saxaafadda Somaliland oo ay kaga arrinsanayeen waxqabadkii 4tii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale waxqabadka 4ta bilood ee soo socda ayaa maanta halkani ka dhacay, waxaana kulankaasi ka soo baxay warmurtiyeedkan. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxaa warbaahinta kala duwan ee dalka ku bogaadinayaa gudashada waajibaadka ka saaran ilaalinta qarannimada, soo gudbinta xogaha dahsoon iyo u hagarbaxa sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa warar sugan oo dhexdhexaad ah. Ururka saxaafadda Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiiradaba ka codsanayaa in lasoo dedejiyo ansixinta xeerka saxaafadda Somaliland oo muddo dheer qaadatay dib u oogistiisu. Waxaanu qabnaa in xilligan loo baahan yahay ansixinta xeerkaasi, maadaama oo lagu guda jiro xilli doorasho. Solja waxay warbaahinta kala duwan ee dalka u soo jeedinaysaa inay kor joogteeyaan doorashada, islamarkaana ay raacaan xeerka anshaxa doorashooyinka, iyagoo sheegaya islamarkaana saxaya meelaha ay khaladaadku ka jiraan, komishinkana kala shaqaynaya gudbinta fariimaha la xidhiidha doorashooyinka isa saaran ee 13-ka Nofembar 2024 dhici doona. Ururka Solja waxa ugu baaqayaa komishinka doorashooyinka, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo cid kasta oo saameyn ku leh arrimaha doorashooyinka inay si dhow ula shaqeeyaan warbaahinta una wargeliyaan si loo helo bulsho wacyi gashan oo ka war haysa tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Ugu dambeyn, ururka saxaafadda Somaliland isagoo ka duulaya marxaladdan doorashada waxa uu korjoogteyn ku samayn doonaa warbixinnada, wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee ka bixi doona warbaahinta Somaliland, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, muddada ay socoto doorashadu ilaa iyo dhammaadka doorashada ama xilliga lagu dhawaaqayo. Allah mahadle.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.